Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Talaada ah, 5-tii bishii sideedaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo xalay shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka ugu sarreeya maamulkaas mar kale. Guddiga hubinta iyo ansixinta xildhibaanada baarlamaanka Waqooyi Bari oo saakay bilaabay qabashada arjiyada xildhibaanada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maantay ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga danjirayaal cusub oo ka kala socday dalal dhowr ah. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo kulan la qaatay saraakiisha ciidanka asluubta. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo xalay shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka ugu sarreeya maamulkaas mar kale.
Caawa halkan waxaan u taaganahay inaan idhaahdo reer Waqooyi Bari, xildhibaannada reer Waqooyi Bari, waxaan u taaganahay inaan u tartamo hoggaaminta maamulkeennan wacan 5-ta sanee soo socota. Sidaa daraaddeed waxaan marti idinka ahay taageeradiinna iyo codkiinna. 2 sannadood ka hor intaan hor imi bulshada tan, markaa maan weyddiisan inay codkooda i siiyaan oo i doortaan, laakiin waxaan ku imi kaalayoo xilkan noo qabo oo aan aqbalay oo aan oggolaaday. Maxaa marka caawa keenay inaan hortiinna imaaddo oo idin idhaahdo codkiinna iyo taageeradiinaan u baahanahay si aan idin hoggaamiyo? Sababta keentay waxa weeyaan, sababta keentay kala duwanaanshaha shalay markii xilka aad ii dhiibayseen iyo caawa oo haddeer inaad ii dhiibtaan aan idinka codsanayo, kala duwanaanshaha waxa keenay Cabdilqaadir Axmed Aw Cali wuxuu halgankan ku soo jiray muddo aad u dheer. Halgankaasi ujeeddadiisu ma ahayn keliya Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo in cadowga laga saaro, maamul loo dhiso. Hadafku keliya intaa ma ahayn. Halgankaa aan ku soo jirray, sida aad ka dheehan kartaan markhaatiyada maqalka iyo muuqaalka ah ee qaybo ka mid a halkan laga soo daayey caawa, halgankaa aan ku soo jirnay ujeeddadiisu waxay ahayd quruxdan caawa ka muuqata goobtan ay ku midaysan yihiin reer Maakhir iyo reer Khaatumo sidii loo gaadhi lahaa baan u soo halgamayn. Halgankii xilligaas soo bilaabmay ee aynu nabaddiidkii iyo cadowgii kaga saaray dalkeenna, ee aynu dawladda ku dhisannay, ee aynu caawa halkan ugu dabbaaldegayno ee ugu damaashaadayno, weli waa qabyo. Howlkamadaalooyinow, weli waa hogadii. Geeddigii aynu soo amba qaadnay muddo dheer ka hor wuxuu u baahan yahay in guri caana iyo barwaaqale lagu furo, in guri doogla lagu furo u baahan yahay. Caawaynu uga laxa jeclo badannahay intii aynu soo marnay in hadafkeenna iyo masiirkeenna surmaseegtada laga ilaaliyo.
Waxaan caawa halkan u soo istaagay marka inaad igu taageertaan mar kale in halgankaas aan la majara habaabin, aanu surmateegtaysan, aanu ka baaqan halka aynu la beegsanayno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa in himilada caawa halkan aynu ku naaloonayno si wada jira aynu u xaqiijin doonno biidni illaahi albaari. Haddii 2 sannadood oo ismaamula aynu soo aragnay, haddii maamulkeennii maanta intii ka ballaadhan yahay oo aynu haysanno dowlad goboleed buuxa, muxuu Cabdilqaadir isleeyahay waad ku mutaysan kartaa inaad intaad dadka hor timaaddo dib ii toorta aad tidhaahdo? 2 sannadood gudahood guulo waaweyn baynu gaadhnay. Guulaha aynu gaadhnay waxay u baahan yihiin in la dhammaystiro iyo in la dhowrto intaba. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali wuxuu caawa halka u taagan yahay inuu idinka codsado, idiin ballan qaado inuu dhawri doono guulaha labada sannadood aynu gaadhnay, inuu sii ambaqaadi doono guulaha labada sannadood gudahood inoogu qabsoomay, inuu dhawri doono oo ilaalin doono isku haynta bulshada tan iyo degaannada tan. Waa bogaadinayaa waana mahadinayaa mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii iyo dhaqankii reer Maakhir.
Guddiga hubinta iyo ansixinta xildhibaanada baarlamaanka Waqooyi Bari oo saakay bilaabay qabashada arjiyada xildhibaanada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Maantay taariikhdu tahay 5-tii bishii sideedaad 2025, waxaanu bilownay shaqadii qabashada araajida xildhibaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidii aanu xalay sheegnay, waxaa bilaabatay shaqadii qabashada araajida. Sidaad ku aragteen baraha bulshada, waxaanu soo gelinay habraacii musharaxiinta golaha baarlamaanka. Sidoo kale shuruudihii laga rabay dhammaantood waxaanu kusoo koobnay sidaad ka arkaysaan miidiyaha. Kaliya waxaan rabaa inaan halkan ka sheego jadwalka shaqadu ay noqonayso wiiggaa la shaqaynayo. Maanta waxay ahayd maalin aanu bilownay. Sidoo kale 5-ta ilaa 8-da waxay noqon doontaa qabashada galalka dhugmatiga, sidoo kale iyo hubinta xaqiijinta musharaxiinta. 8-da bisha waxay noqon doontaa xalinta cabashooyinka iyo kala shaandhaynta galalka. 9-ka ilaa 10-kana waxay noqon doontaa diyaarinta liisaska hordhaca ah. 11-ka waxay noqon doontaa diyaarinta liiska kama dambaysta ah haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyntii 12-ka bisha oo ah deadline-ka ugu dambeeya, waxaa lasoo gudbin doonaa liiska rasmiga ah ee xildhibaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaasaanu ku wargelinaynaa cid kasta oo ay khuseyso, gaar ahaan bahda dhaqanka oo arrintan lafdhabar u ah, oo iyagu ah cidda laga rabo inay soo kala saaraan ama ay soo khilaaf saaraan xubnaha baarlamaanka oo authority-ga ugu weyn leh. Annaguna waxaanu nahay xubnihii loogu talagalay inay hubiyaan dhugmatiga ay sitaan inuu sax yahay. Intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maantay ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga danjirayaal cusub oo ka kala socday dalal dhowr ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa jadwalkiisa shaqo ee maalinlaha ah u gaar yeelay qayb ka mid ah qaabilaadda danjirayaal gaaraya ilaa sideed safiir, kuwaasi oo dalal kala duwan oo ku yaala qaarado kala duwan ay u soo magacowdeen dalkeena Soomaaliya. Si waafaqsan shuruucda dalka iyo qawaaniinta diblomaasiyadda ee caalamiga ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si rasmiya maanta u howlgeliyey, kadib markii uu warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay ilaa sideed danjire oo ka kala socday dalalka Etoobiya, Ghana, Ivory Coast, Mexico, Venezuela, Kuuriyada Koonfureed, Mauritaniya iyo Ciraaq, sida uu warbaahinta u sharaxay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Aadan Xadaana.
Danjirayaasha cusub ee madaxweynaha jamhuuriyaddu ka guddoomiyey waraaqaha aqoonsiga ayaa kala ah: 1, Danjire Sulaymaan Dedefo Moshe oo ka socda dalka Etoobiya, Danjire Robert Everia oo ka socda dalka Ghana, Danjire Mais Anoya oo ka socda dalka Ivory Coast, Danjire Alado Ajarjo Castro oo ka socda dalka Mexico, Danjire Marovoya Ternaldes oo ka socota dalka Venezuela, Danjire Kang Hayga Detish oo ka socda dalka Kuuriyada Koonfureed. 7, Danjire Qaxdaan Daaha oo ka socda dalka Ciraaq, iyo ugu dambeyn Danjire Xuseen Sayid Diyah oo ka socda dalka Mauritania. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa safiirada cusub ku soo dhoweeyey Soomaaliya, isagoo kala hadlay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ay matalaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in iskaashi dhow kala yeelan doono dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta Soomaaliya iyo dalalka ay matalaan. Dhankooda safiirada cusub waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo gaadhsiiyeen dhambaal ay ka sidaan madaxweynayaashooda. Allah mahadleh.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo kulan la qaatay saraakiisha ciidanka asluubta ayaa kula dardaarmay inay si hufan u gutaan waajibaadkooda shaqo.
Ilaalinta xabsiyada iyo maxaabiista, khasuusan kuwa nabaddiidka ah oo dowladiidka ah, inaan laga dul dhaqaaqin oo la dul taagnaado, inaan si dhaba u ogaano oo nimankaas aan dhex galno, waxay ku dhaqmayaan aan ogaano. Taas waa midaas. Annagana aan hanuunino. Maxaan dhahaynaa annagana? Waa yaa ka soo taga gaalada, kufaarnimada a ku jirtaan isaga baxa, dad islaam ah oo Soomaali ah noqda, islaamnimadoodana Soomaali ah noqda, diinta islaamka haysta. Ninkii aan maaragtay sheekadaas ka qaybgelin tillaabo gaarahaan ka qaadi doona. Annagana tan inaan dhahno wacdino waayo. Yaa ka soo baxa kufaartaas, gaaladaas ka soo taga, Soomaalidiinni ku soo biira islaamka. Annagana waa inaan waxaas akhrinaa. Yaa ma isku ognaha inaan akhrino? Waxaa la yidhaahdaa ammaanadii naloo dhiibay waa inaan ka adkaanaa. Waa ammaano Soomaaliyaa noo dhiibtay, waa inaan ka adkaanaa. Haddaan ka adkaan weyno, dadnimo ma jirto, ciidannimo ma jirto, mas-uuliyad ma jirto. Waxaan sheeganaynaana been bay noqonaysaa. Aan been iska ilaalino, been aan iska ilaalino, habeen iyo maalin aan u taagnaano. Taliyaasha jananada gaar ahaan waxaan inka rabaa, waaba ma baryey, sida aad xafiiska cilmi ugu shiraysaan ayaga dhexdooda ugu shira. Hangar kalaa ka dhisan gudaha, dhexdooda ugu shira.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaana idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.